Waxay igu tiri inankii waxaan ku iri gabadh wanaagsan oo caynkaa iyo caynkaasoo inan yara baan ku baraya waka waka. Haye baan ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir xilliga xilligiisii baan bay tiri baan ballaminaya, waayo xilli kale ma soo baxdan ku odhanayaa, berri xilligan oo kale ii kaalay. Waan soo cararay, waxaan sii socdaa waa 5 daqiiqo iyo 5 daqiiqo soo socda, 10 daqiiqo waxaan dhammeey, yacni markii intaan la fasixin maaragtay malcaamada baan rabaa inaan 30-kaa daqiiqo aan kusoo dhameeyo wax walba.
Haye.
Waan soo cararay, malcaamadii baan imi. Malcaamada markaa gabadh aad u xariifada baan ahay, qur-aanka waan dhameeyey, macalimadan caawiya.
Haye.
Macalimadda xaggayga lagama maro.
Mhm.
Haddaan habsaamay ma tiraahdo maxaad u habsaantay, yacni waxaan bartaaba ma jirte. Anigaaba caawiyaba oo ardayda qur-aanka kala dhegeysta, qolada dareeriska la dhegeysta, mar ay maqantahay anaa usii haya. Intaa nafis baan Cabdiqaadir oo ku dareemayaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo waxaa dhacday inaan halkii maxaan ku dhahdaa aan u tegey.
Haye, macalinkii.
Haa.
Haye.
Waa isbaranay, wuu iga helay markaa.
Haye, markaa macalinku ma ku eeg eegaya mise si edeb lagu fadhiyaa?
Maya, si edab u fadhiya, waa nin halkaa fadhiya oo waan isla sheekaysanay. Sheeko ma garanayo, shukaansi ma garanayo, su-aashuu i weydiiyo baan uga jawaabaya.
Muxuu ku weydiiyey marka, muxuu ku lahaa?
Wuxuu igu yidhi, haye walaal soo dhawow, sidee tahay, ma fiican tahay? Haa, waan fiicanahay baan kuri, waabaad aragtay inaan fiicanahay.
Mm.
Markaasuu igu yidhi xaafadii ka waran, waa lagu fiican yahay, hooye aabe xaggee joogaan? Hooye aabe baadiye joogaan, reer baadiye.
Mm.
Imise jir baa tahay buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi 15 baan jiraa.
Haye.
Adigu waxyaala saasuu iga waraystay oo markaas uu iskaga kay tegay. Adigu cabaar markaan wada joognay baan ku idhi dhegeyso, anigu waan tegayaayo, xil intaa in ka badan ma joogi karayo. Adigu markaan 15 daqiiqo meelaha joogay
Haye.
baan ku idhi intaa in ka badan ma joogi karayo, waan iska tegayaa, macsalaama, waan iska soo tegay.
Haye.
Marka gabadhii wuxuu ku yidhi aniga gabadha waan ka helay, haddii guurkayga ogashahay, gabadhuna siba iiga boodsan tahayoo hadalka taagtaagan bay igula hadlasaayo, laakiin waan ka helay. Haa may saaxiibaday guurka way ogashahay, anaa kasoo dhammaynaya bay ku tiri.
Haye.
Saaxiibaday way ila timi, waxay tiri idhegeyso, noloshan si aad uga baxdid ma rabtaa? Xorriyad sidaa u dareentid ma rabtaa? Guri aad adigu leedahay iska dhaqo, ninka iska guurso, ilaahayga nin wanaagsan ha kaaga dhigo.
Adkaata. Ninkaas nin wanaagsan ma noqonaya haddaba? Su-aashu waa taas. Ku soco.
Cabdiqaadirow sidii baan haya ku idhi, anoo gurigii jooga ayaa ninkii xaafadda uu iga soo doonay.
Haye.
Islaantii markaa inan weyn oo walaalkeebaa jiro oo inankii weynaabaa layga soo doonay. Markaa inankii weynaabaa wuxuu yidhi ma og tahay gabadhan inay ay nin keensatay? Waxaan leeyahay inan adeerkay, ma og tahay inanka weyn, ma og tahay inay maaragtay nin keensatay?
Mhm. Mm.
Nin maxaaya? Ma nin baa wax ku falaya?
Haye.
Mooyaan iyada weydii.
Haye.
U sheeg, u sheeg ninka waxaad ku tiraahdaa wuxuu kugu falaya garan maayee.
Mm.
Aniga xaafadeeda mar dambe ha soo hor istaagin.
Yaa.
Xaafadeeda mar dambe ha soo hor istaagin ku dhe waryaa. Wuxuu ku falay anigu naagta garan maaye.
Muxuu ku falaya? Maxaa tahay soo kuma yaalo? Miyada kaa goosatay?
Anigu waan iska aamusay. Ninkiibaa ila soo hadlay, wuxuu igu yiri dee reerkiina umaan bogin. Waxaan ku yidhi dhegeyso, anigoo aabbahay wuu nool yahay. Ninkani waa aabbahay walaalkii, waa adeerkay, waana nin iska dhalinyara.
Mm. Mm.
Waan la joogaa mooyaane de anigu kuwii dhalay maaha.
Haye.
Aabbaha xaggaan kala xidhiidhaa? Waxaan ku iri aabbahay anoo yar bay reerkani siiyeen.
Mhm.
Dibna iguma iman, runtii xaqiiqadii baaban u sheegay, dibna iguma iman baan idhi, anoo yar bay i siiyeen, laakiin way nool yihiinoo geeridooda ma maqal. Adigu weligaa ma u tagtay?
Haye.
Maya, uma tegin, mama garanaya baan ku reerkan waba iga ilaaliyaan inaan hooyada iyo aabbahay soo eego, sababtoo oo ah waxaa ka dhaadhacsan dee inaan iskaga tegayo, aanan mar dambe aysan i arkaynin.
Haye.
Inankii wuu raad caddeeyey, Wuxuu raadiyey hooyaday iyo aabbahay iyo reerkayga, uuna soo helay. Aabbahayna wuu isoo siiyey. Halkiibaa gabootiga iyo sooriyadii halka lagaga qaatay ninkii.
Maasha Allah, war samuuradda maasha Allah ka dhiga. Ugu dambeyn ugaasa waa la aroosay, dhibaatadii iyo gurigii way ka tegaysaa. Talow maxay geli doontaa marka? Waa lagu soo aroosay ugaas, ma faraxsantay marka?
Cabdiqaadir, waxaan ku faraxsanaya keliyaata inaan gurigan ka tegayo, laakiin waxaan mudan doono ma ogi.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in uu igu yidhi guri waan waayey kiro ah oo haddeer laba qolo bannaan waan waayey ama keligooda, reerna inaan la degto ma rabo. Waxaad samaynaysaa guriga hooyaan sii deganaa, markaan laba qolo oo jeesa helo ama laba qolo oo keligooda na waan deganaa.
Isaga hooyadii?
Haa.
Balaaya ku degtay bararow. Hablow ma la degi leydeen? Sodohdaa ma la degi leydeen? Waa arooskaagii, waa markaad rabto inaad keligaa noqoto, inaad qof ku keliyeysato, inaad xanshaashadaan, inaad habeenkiis eryataan, inaad guurguurataan. Sodohda ma la degi leydeen? Yaa waan la degi lahaa, inta weligii lama degin. Waa qosolka adigoo cusub hala degin, ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaayo adaygii horeba ma jire.
Yaa.
Wuxuu sameeyey, hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir, wuxuu sameeyey qol buu iisoo diyaariyey, alaab buu iisoo dhigay. Anigu alaabta la dhigay ma ogi, siday u eegtay ma ogi. Waxaan arki jiray gabdho la yidhaahdo dee kaala dookhaaga soo eego, wixii oo dhan ma jiraan. Cabdiqaadir oo reerkii islaantii ayeeyday iyo adeerayaashay waxaa loo keenay lacag. Wuxuu ku yidhi gabadha ha la iisoo wareejiyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu ku yidhi gabadha ha la iisoo wareejiyo, ha la ii diyaar gareeyo. Oo anigana wuxuu igu yidhi, wuxuu ii keenay lacag $500.
Haye.
Koofeerkaaga iyo waxaa iskaga bixbixi. Anigii Cabdiqaadir ile naag maskaxda laga soo guumaystay baan ahay. Isma idhaahdo reerka weydii, isma idhaahdo maxay idiin keeneen. Awood uma lihi inaan idhaahdo dee waan diyaar garoobayaa. Lacagtii waan haystaa, shib halkii un baan shaqaynaya.
Lacagtiina farqi kugu jirtaa.
Haa, cidna uma sheegin.
Haye.
Cabdiqaadirow, waqti bay weliba isaantiyo odaygaygu markay isku yimaadeen waqti bay qabsadeen. Wuxuu ku yidhi inteen legban idin sugaa? Waxay ku tiri 10 cisho. 10kii cisho marka 2 cisho ka dhinayd, anuu ma ogi markaa 10kaa cisho. 10kii cisho marka 2 cisho ka dhinayd buu isoo wacay, lambar yar mobil buu ii keenay, simicard buu ii soo geliyey. 10kii cisho marka 2 cisho ka dhinayd buu yidhi de hawshii ka war halkay maraysaa? Markaasaan ku uri hawshee. Markaasuu yidhi miyaana kugu odhan diyaar garoob? Waxaan ku uri dee sidaan u diyaar garoobaa, xagge maxaan sameeyaa walaal, anigu waxba ma kala garanayo.
Haye.
Marka aniga keliyaan moodayaa inuu leeyahay diyaar garow uu lacagtiisa. Markaasuu yidhi dee maye, miyaanan maamada lacag u keenin oonan ku hor intee ku diyaar garoobsaan 10 cisho oo aniga waxba iima sheegin baan idhi. Ilaa haddana 10 cishaa sheegtay, xataa 20 cisho dad ku diyaar garoobaya xataa ma arkayo.
Haye.
Waa ka soo cararay u yimaaday. Inankii adeerkii buu u yimaaday oo markaasuu ku yiri haye ma diyaarsan waxaa dee sheekadaas dumarka waxaa ku shaqale dee hooyo maaragtay haa may dhib ma laha. Hooyadii wuu usoo diray.
Haye.
Hooyadii baa noo timi anoo jiko ku jiro oo iska shaqaysanaya ayadoo daaradda iska fadhida.
Hooyadii ninkaaga markaa ku guursay hooyadii?
Haa.
Haye.
Wuxuu yiri hooyo ma fahmaye, dee maamadaasna kuma odhan karo dee hawshii halkee marasaay, bal adaa dumaree dee orodo bal hawshaa galo soo ogow halkay xaaladdu maraso.
Haye.
Maamadii baa timi, haye gabadhaydii ma noo diyaariseen? Saasay baa u waagtay, waxay ku tiri maxaad la degdegaysaan, waqti baad nala soo ballanteene.
Yaa.
Waad nala ballanteenoo waqti baan idinla ballannay, maxaad la degdegaysaan?
Haye. Dee inankayga nafta haysaa.
Dee maanaa arkayaba wax hagaagsan iyo wax maaragtay arooska sooti la arki jiray sooti waa maxay gurigaan mudina geeridu ka taagan tahay ee aamusana shibta laga yahay meeday hadeer gabadhayadii.
Jikadan ku jira, Cabdiqaadir, waxaa ii timi anoo weel dhaqayo jikada guriga, aroosad baa sheegtaye jaariyadii guriga mid ka daran aan u eeka.
Habluhuna markay arooska yihiin imse cishaad hablo u baahantihiin sii facstaan facs inta guursatay single shaan lagu badanay sidoo kale yaa inta soo martay xaaladaha soo jeexjeexday ku soco.
Cabdiqaadir oo maamadii markay saa ii eegtay way argagaxday, way naxday. Salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Biyihii baan faraha kala soo baxayo, aniga soo salaamayo, biyi intan soo falaxashayo. Markaasaan ku iri, hooyo kaale gambar kuriga soo fadhiisan. Mase tiri soo fadhiisan maayee, waxaad samaysaa beri mooye saa dambe koofeerka iskugu keenkeen, halkaasay noo ballana.
Haye, dadka 6 bilood soo qoriya ama 3 bilood maxaa iska facsiisaan talow? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. 3 bilood maxaa iska maraysaa? Midaan maydhan jirin miyaa? Haye.
Cabdiqaadirow, labadii cisho markii la gaadhay cid ii joogi weyday, lacagtii malaha waaba la kala qaybsaday. Salaamu calaykumna. Cabdiqaadirow, waxaan sameeyey aniga oo dharkaygii intaan labistay oon dhar gashtay oon kaba gashtay baan u tegey. Aan saanta maxay kugula ballanta?
Haye.
Markaan u tegey ayay igu tiri markaa gabadhii koofeerkii la sii ballantay wax walba u sheegtay, xina u mari bay tiri, u dagac bay tiri, jirka wax u mari bay tiri, wakaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhii baa wax ii marmarisay, jirkii wax ii marmarisay, waan soo qubaystay casarkii markay ahayd, waa haddana waa la ii xina la ii mariyey lugaha iyo gamcaha, waxaa la ii geliyey toob baa la ii geliyey. Halkii bay gawaadhidii iigu yimaadeen, iyaga ay kaxaystay, qayb waxay iska dhigeen qayb gabadha ka socota iyo qayb wiilka ka socota.
Haye, maasha Allah. War maasha Allah samuurada ka dhiga. Waaba sodoh fiicanba. Sodohdaa waxaas dhan ku qabanaysa soo maaha?
Haa.
Ilaaha ku wanaajiya rabbi. Aamiin yaa rabbi. Ku soco.
Cabdiqaadirow, anigu gabadh kasta maalinka habeenka arooskeeda ugu farxad badan tahay, aniga waa habeenkay ugu murugada badnay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa dhacay walaal?
Walaal, waxaa dhacay gabadhan oo la soo doonay oo reer leh oo aabba leh, aan rajo ahayn oo agoon ahayn oo walaal la'aan ahayn oo ehel la'aan ahayn, oo maxaan ku dhahdaa habeenkii la aroosayay inta dadkii ka yaabeen guursaday ay halkaa maaragtay ka kaxeeyeen oo cid yacni raacday walaasheedna Allaha ka dhigtay wax garab taagan aysan jirin. Walaalo, ma farxad baa kuu eeg?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyyil cadiim. May wallah. Waa la caloosha. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, waan ooyey oo maykabkii lii mariyey oohintaydii baa maydhay oo meel waan soo fadhiisan kari waayey oo xaaladaydii markay dareemeen waa la is aqalkaa la iska kegeliyey, qolkii hurdadaa la geliyey.
Markay ku arkin sida ooyeysi?
Haa.
Haye.
Koley islaan weyn weeyaan oo wax walba fahmaysa, waxay tiraahdaa anagaa ku garab taagan, maxaa la ooyeysaa, iska aamu, tan iyo mid ka xun baa dhacda, aduu niyadda ii dhisasaa. Laakiin mid ka xuntan inaysan jirin baaban aaminsanahayba.
Haye.
Qof yacni agoon iyo rajo markaa tahay, haa, wixii maaragtay qofkii wax kuu qabtaaba waa hooyada iyo aabaha, laakiin hooyada iyo aabaha ugu og xataa inaad haw arooso tahay oo ninku siiyey oo lacagtii suuryadii qaatay oo haddana xaaladaa kugu haya.
Yes, emotional wallahi. Ubax, thank you walaal for the subscribe. Haye.
Cabdiqaadir oo gurigii baan tegey, dharkii baan iska bixiyey, dhar kalaan xidhay, cuntaa la ii soo dhigay oon cuni kari waayey.
Haye. Maxaad dareemaysaa markaa qolka ku jirtid?
Waxaan dareemayaa gabadh aan cid lahayn inaan ahay, yacni aan cidna ka dhalan. Xataa igu soo dhacday Cabdiqaadir oo xataa waxaa igu soo dhacday yacni hooyada ayaa aabbahaa miyay ku soo heleen oo kumay dhalin?
Laa xawla. Haye.
Oo way ku soo heleen oo waxbaa la qarinayaa oo waxbaa jira oo sidan xataa dee haddii bini'aadanimo kuu fahmi waayeen ilan kumay dhalin, yacni way ku heleen baa laga yaabaa.
Waxbaa la helay baan maqli jiray, ilmahaasaa la helay. Laakiinse waxaan aaminsanahay aniga inaysan i dhalin oo yacni la i helay oo aan yacni jiirnaxa uusan cidna iigu oolin.
Sorry, bal inan kasta waxaa sawirataa habeenkii arooskaaga adoo taashkii xidhan oo qolkii hurdada keligaa dhex fadhiya oo ooyaya oo cid ku garab taagan aan joogin, qof madaxa kuu salaaxaya aanu joogin, walaal, ehel, hooyo. Waa mug qol madow, waa habeenkii arooskaaga, waa habeenka farxadda gabadh kasta ay jeceshahay inay farxdo. Ilaahayda kuma keena laakiin ku soco.
Cabdiqaadirow, waan iska aamusay. Reerkan way arkaan inaan cid lahayn, way arkaan wax iga dambeeya inaysan jirin, way arkaan xaalad kastoo aan ku suganahay. Waxaan qarsan kara maaha, isku dayay inaan qarsado, isku dayay inaan farxo, isku dayay inaan dadka maaragtay farxadda la wadaago, laakiin waan awoodi waayey intaa inka badan. Beddelkeedii waxaa noqday inaan iska ooyo, aan fasaxo oohintaydii iyo murugadeydii. Waayo intaas oo sannadood baan oohin isku celinayay, marna aan ooyayay, marna aan ciishoonayay. Oo caloosha uun aan ka ooyayay, oo caloosha uun aan ka maaragtay aan ka ciishoonayay, oon ka ooyayay, oon isku celinayay, oon keligay ooyayay. Markaan keligay noqdo bes aan ooyayay.
Ilaahow hablaha dhan u gargaar yaa rabbi. Ilaahayow inan kastoo hadda dhibtani haysatana Ilaahow gargaar. Ogaasana marka sheekooyinkan ka sheekeynayso emotional bay noqotaa, way oydaa. Sorry walaal. Haye.
Cabdiqaadir, arooskaygii baa sidii ku dhacay. Ninkayga wuxuu igu yiri, walaal maxaad la ooyeysaa, maxaa kugu dhacay, raalli kama tiidi miyaa? Markaasaan kuni maya waan ka ahaye, waxaan ka ooyayaa cid la'aantayda iyo dayacaygaan ka ooyayaa. Cabdiqaadirow, waan ku qasbanahay inaan noloshan la qabsado markaa.
Haye.
Waxaa dhacday aroortii markii la soo toostay, habeenkii waan iska seexday, sidaan u ooyayey oon u hiq lahaa ayaa waagu ii bariyey, soo dhawaadkii waan iska yar seexda.
Haye.
Aroortii markii waagu baryay baan iska kacayo. Reerkii waan ka xishoonayaa. Reer marka cusub loo yimaadana adiga gurigaagaaba la qaatay dee marka aad u timaado sodoh iyo nolol kaloo cusub iyo reer dee meel yaalay dabeecadooda garan maysid, waxay jecel yihiin waxay neceb yihiin garan maysid. Wax walba waxaad is odhanaysaa bilood ku khaldantaa halka haddaad marto, xataa tallaabada bilay maaragtay ku eegano dhahaan si khaldan bay u tallaabsanaysaa, wax walba waad ka xishoonaysaa.
Hablaha tallaabada hablaha ma la eegaa? Adkaata.
Yacni haddaad halkaa marto bilo wax lagaa sheegaa baad xataa is odhanaysaa. Reer markuu ku qabo reerka iyo marka aad maaragtay dee reerkiina oo reer kale aad u timaado haddaad doonto aad ku tahay marti, waa kala labo, waad is ururinaysaa markan kale.
Mm.
Cabdiqaadir, anoo is ururinayaa, anoo isle talow siday maaragtay kuu qaabili doonaan, talow ma kuu fiicnaan doonaan, ma kuu xumaan doonaan, talow nabsi bax ma heli doontaa marna, talow ma qof wanaagsan oo waayeelo guriga jooga ma arki doontaa, ayaa noloshii sidii ku bilowday anoo isle maaragtay talow maxaa dhici doona.
Haye guys, haddaba maxaa u malaynaysaan gurigaa maxay kala kulmi doontaa? Gurigaa nolol wanaagsan ma kala kulmi doontaa? Anu waxaan aaminsanahay no way. Way kala kulmaysaa nolol wanaagsan oo oohinta kalama kulmayso, waa qosolka. Bal aynu nasiibkeena tijaabino. Ku soco ogaaso.
Cabdiqaadir, oo toddobadii markaan ka baxay, gabdhuhu Soomaalidu way isgaabiyaan ilaa inta toddobada hore, mana shaqeeyaan, waxna ma qabtaan. Waa dhaqan aynu leenahay.
Haye. Mhm.
Way isgaabiyeen intay guriga la qabsanayso miyaa, ma in loogu talagalay inay aroos iska ahaataa, wallaahi ma garanayo. Intaan toddobada ka baxayay waxna ma qaban inaan maaragtay cuntada isaga u keeno, inaan haddana ka soo qaado, inaan qolkayga un hagaajiyo, inaan xaafadda casarkii oo kale markay tahay daaradda fafadhiyaan aan iskala sheekaystaan is idhaahdo yaan lagu odhan maxay qolkay kaga jirtaa 24, reerka la sheekayso u soo bax banaanka.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan toddobadii maalinkan ka baxay
Mm.
aan jikadii soo galay.
7 cisho keliya marka joogtayba.
Haa.
Haye.
Jikadaan soo galay, wixii cunto reerka loo karinayay waan kariyey, wixii quraac la karinayay waan kariyey, wixii casho la sameynayay anaa sameeyey. Gurigii baan ka shaqeeyey, qolkaygaan ka shaqeeyaa, jikada iyo weelka iyo cuntadaana waan ka shaqeeyaa.
Hmm.
Aroortii inta shaah dabka ii saaran yahay banaanka hore waan soo fiiqayo, muuf baan ka soo siiyaa, daaradda waan masaxaa. Marka la arkay inaan saa u shaqaynayo, gabadh kasta oo guriga joogtay gacmahay laabatay.
Yaa.
Gabadh kasta oo gurigaa wax ka qaban jirtay gamcahay laabatay, hurdadana way dheeraysatay, barkintana way dheeraysatay.
Adkaatay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablo intaasoo dhan ma qaban laydin? Guriga tagteen, quraacdii samee, daaradda masa, guriga banaankiisii mafiiq, qolkaagii, qolka hablaha hadhow xitaa oo lagugu daraa. Ma samayn laydin waxaasoo dhan? Ku soco ogaaso.
Cabdiqaadirow, intaa sidaa markaan u qabto aan daalay, dhabar xanuun qaaday, oo markii kale aad maaragtay gabadha tahay wayba ka fududahay oo meel ku xanuunaysaana ma jirto.
Hmm.
Markan kale laakiin anigoo maaragtay xoogay xaaladdu aysan fiicnayn baan haddana shaqaynayaa oo jikadii ka shaqaynayaa oo maaragtay welibana dad.
Dhabar xanuun baad qaaday miyaa?
Haa.
Yaa dhabar xanuunka macalinkaa keenay. Macalinku stubborn buu ahaa laftirkiisu. Hee.
Cabdiqaadirow, wax kasta gurigaas la qabanayo markaan qabtay sidaan u shaqaynayaa ay arkeen. Islaantuna way ka heshay gabdhaheeda, ma tiraahda gabadha caawiya. Gabdhuhuna waxaabad moodaa iyagii baaba marti noqday. Anigii bay marti ii noqdeen.
Hmm. Hee.
Heer baan gaadhay, Cabdiqaadir, maalintii oo dhan markaan sidaa u shaqeeyo aan habeenkii soo jiifsado oo aan isiraahdo seexo, inaan daal seexan kari waayo.
Hmm. Hee.
Anoo daalan oo luguhu i xanuunayaan oo lugahaas aad moodaysid inaan 12kii maanta ordayay ayaan soo jiifsadaa. Waan xanuustaa. Waxaan la taahaa mararka qaar anoo hurday igu yidhahda xaloo dhan waa taahaysay. Waxaan la taahayaa, Cabdiqaadir, oo waa shaqo maalin oo dhan 5ta subaxnimaan kacaayo, fiidkii baan halkaa ku dhacaa saan u shaqaynayo.
Inaa lillahi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maamadu koob shaaha hadday u baahato, ugaaso kac shaahii soo kari hooyo, waana soo kariyaa. Wax walba aduu maalmihii dambe gabdhihii waxaan ku uri, waan u yeedhay hablaha.
Hmm.
Marka anu maamada waxba uma yeedhin, de maama waa maama oo iyada waa loo shaqaynayaayo. Iyadoo dee awalba halkeedaa fadhidaa loo shaqaynayay. Waxaan ku uri walaal dhegeysta, dee walaalo gabdhaa tihiin.
Hmm.
Aniguna dee waxaasoo shaqaa way igu badatay, shaqadii baa iga badbadatay. Dee walaal sidaad u shaqayn jirtay waan idinla shaqaynaya, waan idin caawinaya, inuu is caawino.
Adkaatay. Waxaa ku leedahay dumaashiyaha.
Haa.
Haye, guys, ma ku saxsanta ugaaso inay hablihii odaygeeda walaalka ahaa inta soo qabatay tiraa soo kac kaaga shaqaysta? Maad adigu inta waxa qaban karaysid qabatid iskaga seexatidba. Ku soco.
Maamadiiba aniga wax walba igu halaynaysa, wax walba ila ii keen, koob shaah hadday u baahato ii keen,
Mm.
wax walba ii keen. Marka waxaan ku iri dee walaalo idinku ma gabdho martiya baa tihiin, guriga sidaad awalba uga shaqaysan jirteen uga shaqaysta. Anigu maaragtay bili aadan baan noqon bili aadan baanahay, waan daali karaa, waan xanuunsan karaa, ma aha in mar walba la igu tashado.
Haye.
Saa inta laysku eegay oo la qosqoslay ayaa la iska dhaqaaqay inaan gidaar la hadlayaba.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo subaxii marka waagu baryay intaan habeenkii seexday subaxii maan kicin.
Yaa.
Maan kicin subaxii. Waan ka cadhooday siday ila dhaqmeen, anna subaxii maan kicin, waan iska seexday.
How hadda adkaatay marka. Ma ku saxsantay ugaaso marka inay barkimada iyaduna dheeraysato? Ugaaso inay iyadana iska seexato. Way ku saxsantay, waa qosolka. Way qaldantay inay shaqaysato ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo subaxii halkii maamadu gabdhaheeda kicin lahayd ee odhan lahaydna maxaad la jiifjiiftaan, maxaa saaka quraacdii loo sameyn waayey, maxaa loo kicilaya, ayay albaabkii nagu soo tuntay aniga ninkayga.
Ma ninkaaga jiifay xitaa soo tuntay islaantii?
Haa. Shantii soo ila gabar shanta kacda shantaba waan taaganahay baan ahaaye.
Markaasay tiri, ugaaso maxaad saaka kugu dhacay, maxaad la jiiftaa, soo kacdee, maxaa kugu dhacay?
Adkaatay samuuradda ka dhigi way adkaatee. Yaa.
Maxaa kugu dhacay aad la jiiftaa, soo toos.
Haye.
Albaabka intaan furay baan ku yidhi, hooyo maanta waan xanuunsanayaa, gabdhuhu ha shaqeeyaan.
Haye.
Maamadii Cabdiqaadir oo hadday toos u adkaanasaaye.
Hee, adkaatay ka dhiga samuuradda. Sodohda ciyaarta soo gashay.
Hadday Cabdiqaadir hadday Cabdiqaadir oo toos u adkaanasaaye maamadii kulaha adduunyada waxaa ugu daran markaad jaariyad isku soo ilbixiso aad gabadhaad oo kale ka dhigato.
Yaa. Yaa.
Adduunka waxaa kuugu daran markaad jaariyad intaad isku soo ilbixiso aad gabadhaad oo kale ka dhigato.
Laa xawla walaa Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qac waa ka yeedhay. Haye.
Cabdiqaadir waa naxa sidii qof geeri loo soo sheegay baa meel qaaqi tiri.
Haye.
Isaga wuu hurdaa waan ooyey, waan muraara dilaacay. Aniga baa tolo miyaa laygu talagelin aan qof wanaagsan is aragno? Anigu dadka maba xumeeye, maxay dadku tolo aniga ii xumeeyaan? Qof kasta muxuu aniga ii dhaliilayaa? Aniga waa lay habaaray baan idhi, tolo markaan yaraa miyaa lay habaaray? Waxbaa khaldan.
Haye, sorry walaal macaan. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaan arkay xaaladdu halkay marayso lamaan hadline, waan iska jiifsada.
Haye, Fariid.
Lamaba sheekaysane, barkintaydii baan dib ugu noqda. Barkintaydii markaan dib ugu noqday, odaygayga wuu kacay, wuu maydhmaydhay, wuu isdiyaariyey. Wuxuu yiri, kaal quraacdii keen. Waxaan ku uri waan xanuunsanayaa, walaalaha orod intaad baxdo walaalaha ay quraaciya dhe. Leano waxaan aaminsanahayba in taa mid ka daran laygu oranayo, maadaamaanan anigu quraacda aanan samayn laygu caayi karo odhan orod naga tag quraac layni.
Yaa.
Waxaaban aaminsanahay in haddii anaan quraacdaa samayn intaan doono oo u doono isaga in laygu yidhahdo noorad naga tag quraac layn miyaad samaysatay in laygu yidhaahdaaba baaban ka baqanayaaba.
Haye.
Waxaan ku uri walaalaha orod i quraaciya dhe, waan xanuunsanaya, madaxa i xanuunaya, maxaa indhaha ku caseeyey? Markaasaan ku uri madaxaa i xanuunaya, xoog i xanuunaya.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi intuu qolkayga, qolka markaan degnayn iridiisa intuu fadhiistay oo gamba dhigtay buu yidhi, naa heblaayoy, ii keen quraac, ii keen. Quraacdii baa markaa loo keena.
Haye.
Quraacdii markii loo keenay ee quraacdii cunay buu yidhi, islaanteedu way xanuunsanaysaa maanta, quraacda soo siiya.
Haye.
Markaasay ku yidhaahdeen haa haye waan uu keenanaa. Say lahaayeen haye waan uu keenanaa, waa ninoo isagu iska quraacdayoo bigbig uu tegey.
Haye, Misbel, thank you for abayo for subscribe. Haye.
Wuu baxay. Markuu baxay Cabdiqaadirow ayaa hambadiisii inta la ii keenay laygu yidhi, taasaad mutaysatee cun, ilaa maad karsan quraacdee.
Yaa.
Hambadiisii bay halkaa ridda soo dhigay. Markaasaa la yidhi, taasaad mutaysatee. Intaasaan kuu haynaa anagu quraac, waa hambadii ninkaaga, hamba kale maa hayaa, cun.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ma cuni leedeen hablow hambadii ninkiina iska caadiye. Yaa.
Mahanba ilaahay kaaga dhigaya waa waxay dhulka ka ururiyeen Cabdiqaadirow. Waxaan ku uri walaal cunto baa anigu idima weydiisane, maxaa idinku dhacay? Cabdiqaadirow halkii baan maalintii o dhan jiifay. Halkii markaan jiifay waan soo kacay barqadii markay ahayd, xabad kaniin oo kaarjibinaan iska liqay. Jikadaan soo galay, waxaan is idhi maadaama quraacdii sameeyeen ee quraacdii waxaas ka dhacaso qadada samee.
Haye.
Qadadii baan sameeyey. Qadadii markaan sameeyey waan gudahaan iska soo galay, waan iska jiifsada. Dee 11-kii iyo barkiiba qadadii waan ka qaaday. Dee dadku marka salaada laga baxun baa la qadeeyaayey.
Ma qadaysa marka adigu maadaamaad quraacan ma qadaysa ma quraacan?
Maan qadeyn, maba qadeyninoo mana quraacanoo gaaja bay ma haysaa, cadho iyo ciil bes bay haya.
Haye.
Cabdiqaadir waan iska soo jiifsaday intaan qadadii kariyey markaan ka qaaday. Markaan iska soo jiifsaday Ayaa waxaa dhacday inuu isagiina yimi markuu salaadii ka soo baxay meelaha 1dii markay ahayd.